Ka baxniyo maanta dhan dameeraa kusoo celinaysa ma xikmada kugu jirta adi. Dhegeyso, meega ka bax, dulqaado. Haddaad duceysanaysaa inaad gumeysi ka baxdid, anigana damaashaada ku jira. Horta waqtigaa isku keenkeenay. Aniga kama dhalan qabiil iyo gruub saacaddan kadib duceysanaya. Hadda kadib aa xornimo qaadanaa, hadda kadib aa gaale iska celaa, hadda 2024-ta bisha meya lagu jiraa, waa duceysanaysaa. Ka war waryaa, anna waa dabaaldegoyaa. Waqtigaa isku keenkeenay. Horta waa qodob. Jubbaland Axmed Madooba ii joog. Fiiri, adi waa yartaa, wiil yarataa laguma sheegine. Annaga Xasan Sheekh tiimkiis haddaan nahay Hawiye ama Abgaal, saasaa inta u fiirno ogaadeen baa Soomaaliya admin ka dhigna. Adminaa kaa siiyey markaa Jubbaland madaxweyne kaaga dhigaya, admin baa ku siiyey adiga. Soomaaliya inaad ka tirsanaato keliya adminaa kaaga dhigay. Fiiri, mar labaad adminku waa aamini weyse, Xamsa ra'iisul wasaare ka dhigay, admin baa haddana siiyey. Mar hadda fiir, maskaxiyan mentalityga gumaysi kaa gala adig, anigana adminaa kaa daba wadaa. Fiiri, TikToka admin waa fahmaysaa soo ma? Qolkaada inuu qof kale soo furo karo waay, ama uu soo geli karo, ama uu qof ka tuuri karo. Waryaa, adminkii aamini la'da Soomaaliya admin kaa siinaya 2024-ta. Maxaa iga rabtaa kuu samayn lahaa? Reerka aa ka dhalatay ee Daarood Hartina waxay taagan yihiin kani admin ma galo, waxba admin ha siinin, tuur ala dhowyaa. Fiiri, tuur anna tuuri maayo, marxuum waaye, admin ha siinin, wax ma maamuli karo, delete wax ma dhihi karo, remove wax ma saari karo. Hartigayaa dhahaya kawr majeerteenki marxuum baa admin siinaysaa. Waryaa, anakoo nool na sii baa isku haysanaa. Anakoo rag horta waa rag. Intaas haddaa wax ku fahmayso waa kuu sheegay. Waxaa kuu soo haray, mar kalena waa kugu soo celinaya. Nin Ogaadeyna markaa tahay, qabiilada yaryariiska ee Etoobiya dego u laandheerey, aarba aaraa ka weyn ilmana aabahood. Madaxweyne dameeraa wadaa intaa ka dhacday. Hadda siyaasadina waa wadaahe, dameerkina waa wadaa, siyaasadina waa wadaa. Adi maxaa wadaa? Waxba ma wadid. Wiil Oramaa ku dhaha maalin kasta hala soo xiro, 4 sana hala xiro, kan hala saaro, Mustafa Cagjar ii nacamle. Waryaa, haddaa nacamleys waa kusoo xiraya. Waryaa, Etoobiya waxaa ula dirirsanaa bad maaha, inaa adiga ku xoreeya waay. Etoobiya badda Saylac keliya maaha, inaa adiga kaa xoreeya xataa waan rabaa aniga. Duca maadaama aad ducaysanaysid saacaddan, ducada waxaa ku dartaa in annaga aa kaa xoreyna deegaankaas. Waxaa tahay wiil mustaqbalkiisa aanan ku fikirin inuu madax noqdo. Wiilka askariga ee Abgaalka kaa rajo badan Ogaadeenka profesorka ah. Hadda kuu sheega, Ogaadeenka profesorka ee jaamacadda jikaan ka dhigo, wiil askariya oo Danab ku jiro oo Abgaala baa ka rajo badan markii Soomaaliya, carada Soomaaliya la dhaho. Mar haddaaba rajadeena saas kala taa, walaalow, inaad sheekeysano madadaala u arkaa aniga. Waryaa, admin ma kaa dhigaa hadda? Adi admin ma kugu soo daraaday? Aad laftarkaaga Ethoobiyaana noqotee, admin ma ku siiyaa? Baasha micno u yeel. Nin Abgaalaa kula doodaayo, siyaasadna ka qadeeyey, ganacsi ka qadeeyey, ilbaxnimo ka qadeeyey, gumaysi aan weligiis arkin, weligiis aan la taabanin, wiil gumaysi ku jira oo aan rajo lahayn. War TikTokan waa wareer mugto. Soomaaliya marka la joogo quality wax lalaal arkaa. TikToka kii la gumaystay iyo kii aan weligiis la gumaysan meega isla qaadanayaan. Waxaa TikTok ku naca waxaas waay. Waryaa, ma anoo admin ku siiyey baa haddana ila doodaysaa? Soo mogid inaan remove ku dhihi kara adiga? Ku soco.
Cabdiqaadirow, su-aal baan ku weydiinayaa. Hal mar baa muudka ka soo baxaysaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Laba i weydii, laba su'aal i weydii.
Cabdiqaadirow, haddii ay dhacdo Africa inaad aadid, waddankeed ka degaysa hadda?
Soomaaliya.
Oo toos ah?
Intee aadi lahaa dhulka gumaysiga ah? Ooh.
Waan gartay, waa from Turkey to Somalia.
Maya.
Sax.
From Finland to Somalia.
Ya.
From Finland to Somalia.
Horta midaan kuu sheegayaa, aniga waxaad igala daba orday Soomaaliya, Soomaaliya, niyo Soomaaliya.
Adaa lagaa joogi waaye maalin kasta.
Keligaa Aad madaxweyne ka noqon kartid.
Laandheera. Waryaa, fiiri, waa kaa nasa weyne TikToka laandheera ah, Ethiopia ka taliya, Kenya ka taliya, maxaa talisa? Adaa lagu taliya.
Maxaa uga soo baxday?
Hadda adaa kaa soo bixin maad dhan.
De anigu su-aal baan ku weydiiyey, waana ka jawaabtay.
Haye, su'aal kale weydii, su'aal kale weydii.
Maya, hal su-aal ba aniga muhiim ii ahayd. Macnaha waxaan rabay inaan ku dhaho, Adiis haddaad ka degtidna aniga ku soo dhaweynaya oo mataqaanaa isaan doona kaa yeelaya. Kenya haddaad degtid anaa macnaha canshuurta kaa qaadaya. Macnaha inaad Turki ka duushid oo aad Soomaaliya ka degtid, cabsi aniga aad iga cabsanaysid horta waa laandheernimo. Cabsi aad aniga iga cabsanaysid maanta inaa intaad Turki ka duushid aad Soomaaliya aad toos u aadid, no transit, no transit. Awooddaasaan leeyahay. Meeshaad degtid baan ku yaa ani intaan kugu qabto baa mata waxaan doona kugu samayn karaa. Horta Cabdiqaadirow, tiim waxaa ku dhegaysanaya la yidhahda tiimka Zow oo reer Nairobiya, dadka dila, gacmaha ka jara. Horta Itoobiyana waa kaaga dhammaatay, Kenyana horta waa kaaga dhammaatay. Ee horta haddaad naftaada jeceshahay, labadaas wadan midna horta ha ka degin.
Haddaad leedahay waan soo dardaarmay oo waan dhimanayaa, Etoobiya iyo Kenya labadaba tag oo mar tiimkaasoo baa ku dhegaysanaya. Horta xaggaa iska mar, waxba annaga hanugu eer sheeganin, annaga hanugu dhimanin.
Waa kaa soo dhamaatay doodda miya?
Dee waa de hiidkaasi kaa gaaraye.
Maya, heestii tiimkaas oo kusoo ururtay.
Maba hadlin be.
Doodiyaa dhamaatay, doodiyaa dhamaatay.
Maya, ma hadlin de Cabdiqaadirow, wallaahi daqiiqad xataa ma dhana hadda anu waxaan
Afayeen maa taadi, afayeen tiimkaasoo maa taadi?
Aniga afhayeen tiimkaasoo baan ahay. Ma taqaannaa halkaas iyada ah waa la ii joogaa.
Anigana Afayeenka waxaa team gang.
Marka Nairobi ma u socota markaa?
Fiiri, Nairobiga, Nairobi aniga waa degana, dhegeyso.
Maya, waa u socdaa lay dheh.
Dhegeyso.
Intaas iga badan aniga.
Adiga dhegeysa, adiga Nairobi waa degana, tiimkaasuun adi waa kaa aqaana. Adiga wiil xumo 20 sano kahor derbi ka boodataa, tiimkaasuun aqoon uma liid. Fiiri, ogaadinta xanta ku noolaata adiga. Tiimkaasow iyo tiim gangi iyo ani waxaas kama shaqeeyay. Qabiilkaa inta kortid walaal, tiimkaasow dhalinyaro isli iska joogto waaye, inta iska dhaaftid tiimkaasow iyo tiim bobo iyo inta iska dhaaftid, adiga meesha waa lagaa joogi waay. Laandheeraa ahay aniga. Dadka iska fiir, leelkasihii iyo oortablihii.
Eedda horta bal muudkayga li Cabdiqaadir waa ku ixtiraamayaa, ilaa iyo hadda muud ma gelaysid.
Adiga maa muud gelaysay?
Hadalkayga anoo soo dhigin oo dhammaysanina muudka ka soo baxaysaa.
Haye, dhameyso waay, dhameyso. Dhameyso.
Hiid labadeena adigu ku gaarayaaye.
Hadda hadal waa kaa dhamaaday. Kenya ma tegi kartaa? Ethiopia ma tegi kartaa?
Ee soo iga dhammaaday dee, qodobadayday ka mid tahay macnaha anaa hadlaya soomaa, qodobadayday ka mid tahay anoo hadalkii wataad muud ka soo baxaysa. Horta bal muudka galbal. Waa hadashay, si sharaf leh baan kuu dhegaystay, kaama soo dhexgelin. Muudka galniyo niyahow. Soomaaliyadan aad leedahay anaa madax ka ah, adaa lagugu gumaysan jiray 30 sano. Dameer baad waday. Qofka Hawiyaha ah hadduu caasimadda soo galana waa la xidhi jiray. Dameer baa adigu caan ku tahay. Anigu markaan Ingiriis la dagaalamayey ama aan Talyaani la dagaalamayey, adi awowgaa dameer buu saarna. Taariikh ma lihid. Maxkamadda Heeg anaa fadhiya, White Houseka anaa fadhiya. Waxbarasho laguma ogolo. Muufo iyo maraq sida loo cuna besaa taqaanaa. Halkan aad leedahay madaxweynaan ka ahayna, warniyow Ilaahay baa kuu qoray, laakiin Soomaali oo dhan bay ka dhaxaysaa. Anigu waddamo ii gaaraan leeyahay oo adigu iyo aabbahaaba uusan xil ka qaban karin. Etoobiya Hawiye xil kama qaban kara dee, anaa dega. Kenyana xil kama qaban kartid, anaa dega dee. Siyaasadda Geeska Afrikana anigaa wax laiiga weydiiyaa. Adigu Muqdisho basaa ku kooban tahay. Muqdishona waan kugula dhuuqayaa, ra-iisul wasaaraan ka ahay, anaa kaa dhigay iyo xaggay ka noqotay iyo Soomaaliya maamul goboleed baan kuleeyahay. Aniga Jubbaland baan kuleeyahay. Haddaa iswaawaashaana Chinaan ku darsanaya. Ma barya, maamul kasta wuxuu xaq u leeyahay doorashada inuu galo oo madaxweyne noqdo. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, maamul kasta wuxuu xaq u leeyahay madaxda dalka inuu u tartamo. Aniguna Jubbaland baan leeyahay. Xaq waxaan u leeyahay Soomaaliya inaan madaxweyne ka noqdo. Waan kugula dhuuqayaa. Maanta ra-iisul wasaaraan ahay, anaa kaa dhigay iyo waxaa xagga iska dhig. Siyaasadaydaa iga dhigtay, awooddaydaa iga dhigtay. Farmaajo xilka anaa ka qaaday. Adoo dameer ah oo Farmaajo ku caydhsanayo, laamiga lagugu caydhsanayo, albaabka garaacaya yahay, albaabka naga furo, Yuhuud maa tihiin. Farmaajo anaa caydhiyey. Axmed Madooba Farmaajo xilka ka qaaday. Adoo dameera anaa xilka kuu dhiibay. Qasabdi ra-iisul wasaarenimada anaa shaqaystay, xaq ba u lahaa, anaa kaa dhigay. Maxaad iga dhigi? Waaba lagu caydhsanaya. Farmaajaaba albaabada furo, ma Yuhuud baa tihiin baad lahayde. Axmed Maxamed Islaan niyo Axmed Madoobe siyaasadda 30 sano halkaa fadhiyaa. Meeqa madaxweynea u timid? Xasan Sheekh baa markii saddexaad iska soo laabtay. Cid xil ka qaadi karta ma laha. Hadduu rabo China ku darsanaya, maxaa ka bedeli kartaa niyo? Horta adiga waxaa kaa maqan aniga inaan xaq u leeyahaba Soomaaliya inaan madaxweyne ka noqo. War aniga Puntland, Jubbaland baan anigu leeyahay, bad baan leeyahay, deked baan leeyahay, ciidamaan leeyahay. Soomaaliyana kursigeeda waa lagu tartamaa, maamul kastaa u tartamaa. Waxba maada baranin, sida loo qayliyo ee loo dhiiqaysta basaa taqaanaa niyow. Maamul goboleed kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxweyne noqon karo. Jubbaland goormaad Soomaalinimada aad ka saartay? Itoobiyana niyo anuun baa dega, Jubbalandna anuun baa dega, Kenyana anuun baa dega. Adu xaggee degtaa? Dameer lagu iyo goondho marka laga soo tago, adigu xaggee degtaa? Taariikhda aad leedahay maxay tahay? Soomaaliya waan kula dhuuqayaa dee, filadan kula jooga maanta, muufada laftirkeedan kula cunayaa. Anaa kuu dhiibay, anaa adiga kuu dhiibay oo Farmaajo intaan ka qaaday adiga kuu dhiibay, adoo lagu caydhsanayo waddada dhexdeeda. Ma Yuhuud baa tihiin? Farmaajo filada ka soo bax. Hawiyo, waxna ma barataan. Markaan siyaasad idinku hiilinno, qalinka idin dhiibnana, anaa kuu dhiibay iyo anaa ku keenay. War xooggaygaan ku imid niyow. Jubbaland baan haystaa, haddaan rabo Maraykan baan ku darsanayaa.
Ciidamo Maraykanaan keenaya Jubbaland anaa iskale. Waxaaba kaa maqanba aniga mar kasta inaan madaxweyne noqon karo, inaan ra-iisul wasaare noqon karo, xaq aniga inaan u leeyahay. Teeda kaleete, niman tolkay ah oo hadda halkan aan joogin ba waxaa tidhi waxay leeyihiin xilkaa laga qaado. War kuwaas laftirkooda aniga hadda iyo kow inay Etoobiyaan noqdaan bay usii socdaan. Ninkii Deni ahaa siyaasaddii Ogaadeen buu ooga baxay, waa go'ay, Etoobiya u socdaa. Maxaa iga galay aniga? London baa gubanaysa, maxaa iga gidhiisha? Ani haddaan Ogaadeenahay meel kastaba calan baa iga taaganay, filladu iiga dhex taaganay fillada. Hadda hees baan soo wadaa aniga Ilka Casaqays. Villa Soomaaliya wiilka salliga dhigtaniyo maxaad ka bedeli kartaa? Fanaan ma lihid oo sheekh ma lihid. Day waryaa, raab hadday noqoto Ilka Casa dhegaysan, sheekh hadday noqotona Sheekh Umal baa dhegaysan, dhaanta hadday noqoto annagoo midna dhegaysataanba. Soomaalida lagu sheegayo waa Ogaadeen iyo baabaha. Xaggeed igaga badbaadi? Calanka buluugga waa kula haystaa, ka Kenya waan haystaa, ka Itoobiyana waan haystaa. Meel kastaba Ilaahay baa aniga i dejiyo, i balbalaadhiyey. Ilaahay adiga hadduu langaab goondhab oo dameeraha oo bilaa taariikha adiga Ilaahay kaa dhigay, aniga filladana waan kula joogaa, Kenyana waan joogaa, Itoobiyana waan joogaa, meel kastaan kaaga horreeya. Jannadana anaa kaaga horreeya, jannada anaa kaaga horreeya. Aakhare adoo dameer baa lagu keeni, anoo Ogaadeena yaan jannada iskala bixinaya, lugahan saa u fidsanaya, adoo dameer cadaabka lagu keenaya oo bilaa taariikha. Daarood baa i caydhsanaya, albaabka iga fura. Ma Yuhuud baa tihiin? Awowgaabaa duuban Xasan Sheekh oo dhahaya albaabka iga fura. Seed aniga iila doodi kartaa? Dadkii la addoonsan jiray, geedaha fuuli jiray. Waraa fiiri, Hawiye abtirkooda kuu sheegaya, Gooriile Hawiye iyo Gugundhabe Hawiye. Gugundhabaa tahay abtirkaaga marka dib loo raaco, gun baa tahay. Gugundhabe ma taqaanaa? Waa gun gun dhabtay. Inaan intaa ku dhahana ma rabin, sorry, laakiin adaa i gaarsiiye aniga. Abtirkaagii baa gun ka bilowda, gun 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 dhashay, Gugundhabe Hawiye. Ma anaa gun kaa dhigay? Abtirkaagii baa gun ah, abtirkaagii baa midgaan ah, bilaa taariikh baa tahay. Talyaaniga dhooqada uu ku mari jiray Soomaaliya annagaa xoreyna dee, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa xoreeyey. Wiil yar oo bilaa taariikhaa tahay niyow, GB ah, waxba aqooninoo dhiiqaysta oo meelaha iska joogaa tahay niyow. Siyaasadda iyo social media ragga ka qadeeyana ma tiid, waa ku qatan tahay.
Joe Biden xataa intaa ma khudbeeya ka baxday.
Muudka gal, hiidiyu ku gaarine.
Hadda 2 saaca hadlaysaaye, ma ku daawan.
Muudka fiiri, waka Abgal hiidkaa gaadhaya. Aniga markaan ruqaansado niyo maanta dhan baa Kabtan Ayuub baad koobiyeysaa.
2 daqiiqo
Waa wiil yar oo Daarooda oo sikraan ah, weliba Daaroodka nooca ugu xun waa Kabtan Ayuub. Alkuliste alkuliste dhalay oo geeskaas xiiran oo nolosha ka dhacay baad koobiyeysaa. Kabtan Ayuub muxuu yidhi? Shiine Coley ma gaadhid, koobi baa tahay, copyright baa wax kasta lagaaga xidhaa, social mediana waxba kama tiid niyo. Abgaal baa tahay, siyaasad ilbaxnimo waxba lagaa weydiin maayo. Awowgaabaa dameera jiro geedaha saaraa. Gooriile Hawiye, Gugundhabe Hawiye iyo Dameer Cusmaan baa tihiin gebigunuba. Dad waxaad tihiin qashin diga iyo baabaha baa tihiin niyo. Adoo hadda laba hadda aan ku daari karaa, kuma daariya, laakiin filladan kula joogaa. Hees baa hadda soo wadaa, wiiganay soo baxaysaa aniga Ilka Casaqays. Heesta waxaa la yidhahdaa Villa Soomaaliya wiilka salliga dhigtay. Day saddex wadanna ka taliya, ka doobiya. Adigu saddex waddan ma ka talisaa? Ma degtaa? Saad anigu markaan guursanayeen, gabadh guursanaya ii tarmaysay, ii dhalaysay, adu dameer ba. Anu markaan tarmayey hadda 25 milyan baa ani maraya. Adu goormaa tarmi? Maadan guursan jirinba, cawaan baadayd geed saaran dameeraha jirtay. Waan kaa badanahay, waan kaa taariikh badanahay, waan kaa laandheeraysanay. Filladana waan kula joogaa. Haddaad is leedahay Xamse fillada baryuu ku joogaana, war aqoontiisi iyo cilmigiisuu ku jooga. Waa ra-iisul wasaarihii ugu dheeraa, ugu dheeraa. Adoo Abgaaloo gaaban oo goondhab wataan meesha joogay, ra-iisul wasaarihii ugu dheeraa weeye niyo, ugu cilmiga badnaa, ra-iisul wasaare wax bartay. Ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, ra-iisul wasaare Xamse siyaasadda Geeska Afrika asaga wax lagu weydiiyaa, ta Etoobiya, ta Kenya asaga wax lagu weydiiyaa. Aduu Abgaal baa tahay, muufo iyo maraqun baa kaa badanba. Siyaasad ma lihid, awow taariikhla kaama dhalanin, iskuul ma aadid, wax ma qortid. 90-kaba wiilka Daarood markuu gaadhi ku socdo, aduu dameer baad saaran tahay. Waana kaaga baxay niyo, hiidkaa ku gaadhayay siida iga kululeniyo.
Waa waryaa booska Xamse aaba xilka ka siinay in adig ku siinayba eedba enerjiga aa haysid, hiidka suu kuu gaarayo.
Marka meeg la wato, fiiri, wax iga faa'iid hadal murtidiisaa la soo qabsadaa. Dameeraa tahay, aakhira saan waa oo micniya horta kaa soo dhamaaday. Xuseen oo micniya kaa soo dhamaaday. Awalba ogaadeenaa taa aqli badan kaa sugi meene. Waxbaan kuu sheegaa caawa. Horta waxaan rabay caawa muhiimadda halkaan usoo koro waxay ahayd inaan kaa dilo narrative-ka maalin kasta intaas kasoo fuusha. Waxaa leedahay aniga taariikhaan leeyahay, aniga madaxaa ahay, Majeerteen saa waay, Habargidir saa waay, Abgaal saa waay, Mareexaan saa waay. Caawa waa ku xasuusiyey, Ogaadeen baa tahay, wiil aabbihiis iyo awowgiis Orome iyo Kikuyu u taliyaan hataa. Horta aniga adi haddaa ku ahalaa waa iga indha adag taha maahane.
War aniga Oromada Kukuy dagaal baa igala dhexeeya, bal wax kale ka hadal, car wax kale ka hadal.
Waraa muudgal.
Etoobiyaankaad ka hadlaysa, aniga dagaal baa igala dhexeeya, waa la dagaalamaa.
Muudgal adiga, muudgal.
Etoobiya intay Soomaaliya imaatay gumaysanaysay, anoo hal qabiila la dagaalamaya.
Muudgal. Muudgal. Hiidka kana la hiidka kana
Anoo hal qabiil ah baa Etoobiya la dagaalamaya. Ee maya, topic-ga waa markaagii afraad oo aa kusoo laabatay hadalka.
Dhegeyso.
Hal qodob baa ka hadlaysaa.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Qodobada kala bedel.
Dhegeyso.
Etoobiya anigoo anoo qabiil ah baa la dagaalama.
Dhegeyso.
Qabiil baan aniga ahay. Qabiil baan Ogaadeen baan ahay.
Maana ma hadlayo, masaada Maana hadlayo,
Etoobiya waa la dagaalamaa, waan iska celiyaa, waan cadaabaa.
War adiga maanaa hadlayo, masaada hadlaysa.
Hilibka qayriinka ah ee Etoobiya cunaysana anaa baray. Waxay dhaheen haddaan karsanno oo dab shidanno wayna arkayaan, qayriinkaan ku cunno.
War hiidka waa lagaa fahmaa adiga.
Taariikh Ma taqaanin.
Marka fiiri. Hiidka yaree, hiidka aad baa lagaaga dareemaya.
Maya, dee fiiri hadalkaagii hadday ku laaban markaa qodob ka hadashid ha kusoo laaban.
Dhegeyso, dhegeyso.
Etoobiya aniga dagaal baa igala dhexeeya, qabiil baan ahay.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Ka gudub.
War dameer.
Wax kale aniga igala hadal.
Wareede, dameera 45,000 oo jeer kaa luusaa, maxaa micno sheegaysaa adi? Ma soo gudmay adiga? Waryahay, wax ma kuu sheegaa?
Sida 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 sida.
Wax ma kuu sheegaa? Adiga Luusiina iyo Jabraa ka adagtaa, anaa runta kuu sheegaya. Waxbaa fiiri, mid kale wax ku xasuusinaa adiga iyo aniga wiil madaxeed oo taariikh leh oo aabbihii iyo awowgii tali jira ah aa ku dhah. Fiiri bointiga kala hadlaya, fiiri, dameeraa tahay. Waxaas aniga levelkaas debatekaas waa ka weynaada. Aniga bointiga ka hadlaa. Awowgaa iyo awowgiisna waa la gumaysan jiray, aabbahay iyo awowgeena waa talin jiray. Horta nasiib wacan haddaad sheekaysanayna maanta eniyow doodna ma haysid. Haddaad ogaadin tahay Majeerteen kusoo daba feel han yeelo kursiga han u yeelaa ku dhah nin gumaysi ku waraa. Midda kale, Etoobiya ma tegay, Kenya ma tegay markaa leedahay. Aniga haddaan Kenya tegayana ragga madaxda ee Kikuuyada ah ee ganacsatada ah ee landheerayaasha ah baa la macaamila. Aniga wiil maskiin oo aniga oo Gaarisa ka yimid aniga lama macaamilo adoo kalaa. Etoobiya haddaad tegayana kuwa Oromaa oo ganacsataa oo diyaarado iyo adduunyo leh baa la macaamila. Aniga wiil Dhagax Buur ka yimid lama sheekaysto. Cidda ku talisaa la macaamila aniga, ee dadka loo taliyo lama macaamilo. Horta nin anaan kula taliyo, nin Abgaala qadka kuusoo fuula kama sheekey karo. Naagaa saan, heblaha saan waa kama hadli karee. Ordniyow, Jabra iyo Luusiina iska garaac. Aniga caawa taariikhdaada waa ku baray, waana ku salaamaa, guulayso.
Waad carartay soo?
Waa carraa, maxaa xigmad haysaa?
Waa carartay, waa carartay, waa carartay.
Maya. Intaas waay, maya, kaftanka la miduu leeyahay.
Cabdiqaadir, waa ku salaameynaa, waa ku salaameynaa saaxiib, hoos u Haye haye haye, hoos u salaamaya.
Shaqadaada wada shaqada cafis saaxiib. Ogaadeen waa la dheereeyay, iskala kaftamayaaye, guulayso, bye.
Aad baa ku salaamaya. Haye, macnaha waa Abgaal filadan uu ka hadlayo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo la cayrsanayo oo dhahaya islaan ma tihin miya, albaabka naga fura, ma yuhuud baa tihiin? Farmaajo cayrsanaya, Axmed Madow baa ka reebay. Siyaasadda anaa ayagu dhiibay, anigu maanta ileeyahay anaa adiga ra-iisul wasaare kaa dhigay. Anoo adigoo lagu caydhsanayo oo Farmaajo ku caydhsanayo, anaa adiga xilka kuu dhiibay. Niyahow, qof bilaa taariikha, cilmi aan lahayn, dameeraha Talyaanigu dhooqada kaga gudbo. Hal qof oo hal sheekha ma laha, hal culamaa ma laha, qof wax bartay ma laha, qof Hawiye ah oo kitaab akrin kara ma leh. Ciidda annagaa tujina, maalinta ciidda annagaa tujina. Sheekh Umal muxuu yidhi? Saasaa lagu leeyahay. Ya Sheekh Umal muxuu yidhi? Qof Hawiye oo qof salaad tujin kara ma laha. Kuwaasaa maanta hadlaya dee. 30 sano Daarood baa gumaysanaya. Macnaha Farmaajo filada ka soo bax, isbaaro, badoo la gato, khaa'inimo, meydka xabaalaha laga soo saaro. Hadda ninkii Xasan Sheekha xabaalihii uu meyd kala soo baxayaa oo meydkii baa ka baxsan la. Waa ninka intuu Kenya tegey u sujuudiyo wey, u sujuudiy. Kaasaa macnaha uu hadda ku faanaya oo aniga uu rabaa inuu aniga iga gadanayo. Niyow, siyaasadda Soomaaliya Daarood baa ku awood badan, ku sharaf badan, ku taariikh badan, kuna laandheeran karo. Qofka Hawiyaha ah siyaasadda Soomaaliya waxba lagama weydiiyo wallah. Miss World soo qabta, Miss World hala soo qabta. Macnaha Miss World, gabadha Miss World, dameerkana adeer u ah, dameerkan qanjaha weyn ee foolxumada badan, dhafooradu ay caddaadeen, ehlunaarkan ehlunaarka dhalay ee gaalka aba adeer u ah. Gabadha Miss World markii la garaacayay wuu daawanayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Waa uu daawanayay, halkaas ku arkay. Wuxuu ku leeyahay, Hawiyow, dagaal aana ani ku jirin haddaad aadaan waa laydin garaacay. Oo ina adeer gabadha adeer baad u tahay, waa daawan.